Mariyana waxba kama qabo. Nin hadal badan baana waxaan codsanayaa, maadaama raggii maqan yihiin, waqtigeena aan la gaarin, 10 kaloo daqiiqado in laygu daro. Horey baan ka gelahayaa. Marka ugu horraysa, mahad ballaaran baan idiin soo jeedinahayaa, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada inta joogta iyo inta laga yaabo guryahoodii inay naga daawanayso iyo dadka kaloo jooga oo maxaa guddigu kow ka yahay. Waxaan rabaa wax yar inaan iska warramo. Marka ugu horraysa, barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa, aniga barnaamijkayga waxaa la yidhahdaa Waryaha Soomaaliya. Waryaha Soomaaliya la yidhahdaa barnaamijkayga, wuxuuna ku isman yahay dib u dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Rebirth of the Somali Republic. Waayo dee 32 sano ka hor bay burburtay. Taarikh nololeedkaygu, dugsiga sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho, kan hoosena Gaalkacyo Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay. Shahaadada koowaad oo jaamacadda agricultural engineering jaamacadda Riyaad baan ka qaatay, Saudi Arabia. Post graduate-ka laba shahaadaan qaatay: midna waxaan ka qaatay State University of New York Albany, SUNY Albany, midna waxaan ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Middlesex University, London. Ilaa haddeer akademiga kama bixin, macallin jaamacadeed baan ahay oo macnaha halkan Soomaaliya. Beerihii iyo howlihii aan soo bartana waa ku shaqeeyaayo. Waad la socotaan drone inaan dalka keenay, beeraha iyo cunnada u adeegaya. Nasiib darro, dowladdii hadda jirta way garan weyday macnaha uu leeyahay drone-kaasi, laakiin waxaa gartay oo meediyaha ka arkay Somaliland Muuse Biixi. Wuxuu soo gatay shan xabbo, kabacdina wuxuu u qaybiyey dowladda hoose iyo muxuu ahay iyo beeraha si ay muxuu ahaa ugu adeegto. Taariikhdayda kale waa taqaaniin. 92-dii ilaa maantay, 91-dii ilaa maantay dalka Soomaaliyaan joogay. Ilaa intaasna waxaan ka shaqaynahayay Soomaali nabadaynteeda. Shan jeer baa toogasho laygu xukumay, saddex ajnabi oo malisana uu igu xukumay iyo laba Soomaalida oo midna Xamar ahayd, midna Kismaayo ahayd, oo qabiilkaygu igu xukumay, iyagoo igu eedeeyey shuttle-kii aan ka samaynayey Xamar iyo Kismaayo oo ah war dadka ha naga laynina, waxaad kala goosataan idinkama dhexeeye. Markaasaa la yidhi wuxuu u yahay jaajuus qolada Xamar joogta USC-da. Shantiiba waa ka baxsaday. Shantii qolo iga xukuntay hal nin baa ka nool, intii kale way iga hooseeyaan. Intaas inta kalena waa taqaaniin. Carta shir Soomaaliyeed aanan ka qayb gelin male. Carta waxaan ka ahaa madaxweynaha muxuu ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti markii la doortay waxaan u soo diray hambalyo. Magaalada London baan joogay. Waxaan ku booriyey walaalkii kaa weynaa ilaa uu soo noolaado ma ahidin viable state ma noqonaysaan. Ilaahay waa ku soo duway. Kabacdina waxaan ahaa 11-kii comité technique la odhan jiray baan xogeeye oo ahaa ee shirka diyaarisay ilaa bishii labadii la gaaray muxuu ahaa May 2000. Halkaa dowladda ka soo baxday waxaan ka noqday wasiirka arrimaha, wasiirkii tacliinta sare, marna waxaan noqday wasiirka warfaafinta, xildhibaanna waa ahaa ilaa Imbagaasi. Imbagaasi markii la gaaray oo dowladda ka soo baxday xildhibaan baa noqday. Waad ogtihiin ciidamadii Itoobiya dalka yimid, waan diiday anigu. Magaalada Asmaraan tegey, qofkii ugu horreeyey oo tegey baan ahaa. Waxaan abaabulay in laga hor yimaado ciidamadana qabsaday. 2017-kii halkan waxaan ka jeediyey, waad ogeydeen, waxay dishay nidaamkii dowladda Itoobiya Tigreega ahaa oo na kufsaday oo dalkayaga qabsaday. Weli ma hayo muxuu ahaa abaalmarintii aan lahaa. Taana halkaasaan kaga baxayaa barnaamijkaygu, laakiin Ilaahay baan ka sugayaa. De awalba in xoololaysiyo la abaalmariyo ma ahayn waxaan doonahayo, laakiin recognition. Waxaan rabaa barnaamijkaygu intuu ka kooban yahay sugidda amniga. Amnigu laba nooc weeye: amniga jirka iyo amniga nafsadda. Kan ugu daran waxa weeye dadku markay cunno waayaan waa ka daran tahay in xabad lagu dhufto. Dalka Soomaaliya in lagu gaajooda ma ahayn. Capacity-ga dalka Soomaaliya, kalluunka keliya 500 oo milyan oo qof buu quudin karaa. Afarta meelood oo kalluunka u soo haajiraynu ku jiraa. 500 million, 500 oo milyan oo qof ayuu quudin karaa kalluunkeedu. Xoolaha waxaynu nahay, haddaysan hadda dhammaanoo abaari dhammayn, qolada koowaad baynu nahay adduunka per capita markii la yidhaahdo livestock. Waad ogtihiin, iyo macaadinta iyo batroolka iyo waa dihin yahay. Marka horta marka ugu horraysa dadku waa inay cunno helaan. Marka labaadna amniga naftu waxa weeye in ammaan la helo.
Anugu waxaan hayaa wixii lagu kala bixi lahaa, wixii dalkan ammaan ku noqon lahaa. 5 sano maxbuus baan ahaa, xildhibaanada ila midana waa ahaayeen. Gurigayga markaan ka baxo, ma soo noqonaysaa adoo nool ama adoo isku dhan bay ahayd. Haddaad idinku diyaar u tihiin 4ta sano soo socota inaad saa ahaataan, haddee doorta dad aan keenaynin amni. Waxa weeye dagaalka socda, dagaalku laba nooc weeye. Mid waxaa la yidhaahaa asymmetric warfare, midna waxaa la yidhahaa symmetric warfare. Saddex madaxweynaan u sheegay, waxaan idhi sidaan aan ka beddelo dagaalka. Dagaalkaani dagaal taqliidiya maaha, ciidamo isyaqaano oo meel jooga oo dowlado diriraya maaha. Wuxuu u baahan yahay 90% inaad isticmaashid wax la yidhaha soft power ama awoodda jilicsan. Awoodda jilicsan oo intelligence uu ka mid yahay, intensivity ka mid yahay, incentive ka mid yahay, oo qofka la odhanayo muxuu ahaa wax la siinayo ama lala hadlahayo, xujaytanku ka mid yihiin, meediyuhu ka mid yahay, lagu xujaytamayo diinta meediyuhu ka mid yahay. Asymmetric warfare keliya lagu adkaan karaa. Waxaa laga yaabaa walaalkaayo guriga kula jiifa inuu yahay Shabaab. See ogaanaysaa marka? Mataangiyaal ciidamo ajnabi aad ku ogaanaysaa ama ciidan Soomaalida qoryasito, intelligence qoryasito halkaa marhay? Maya. Wuxuu u baahan yahay hal 10% baa waxaa loo baahan yahay inaad isticmaashid powerka la yidhaha hard powerka ama awoodda adag. Taasaan ku xalinahaya. Waa labada arrimood oo ugu daran oo amniga ah. Midda ku xigtaa waxaa weeye dhismo dowlad casri ah oo la qabsata, la jaan qaada qarniga 21aad, oo dabcan cadaalad leh iyo sinaan, oo dhaqaalo kobocsan ama dhaqaalo shilis ah leh, oo wixii hadda aan ka hadlahayey dadka inaan annagu cunno dhoofsannay ahayd, inaan annagu cunno soo gadanno ma ahayn. Khabiir baan ku ahay jaamacadda anugu aan ka baxay oo maxaa kulliyadda beeraha ma lagu dhigaynin keliya geedo keliya. Beeraha waxaa laysku yidhaahdaa xoolaha, kalluunka iyo geedaha iyo weliba waxa loo yaqaano sanacaad khidaa'iya ama muxuu ahay to food industries. Intaasaan bartay. Dhismo bulsho caafimaad qabta. Problemka ugu weyn oo Soomaaliya haystaa waxaa weeye 32 sano bulsho aan dowlad lahayn. Yaa Carta markaan ka imid, wiil darawali ah baa wuxuu igu yidhi, "Inodow, dowladdu reerkayga oo reer hebela intee bay ka la'eg tahay?" Waxaan reer hebello badan oo dadkaaga la'eg oo laysku daray weeye dowladdu, marka waa ka weyn tahay reer hebelkiinna. Marka 75% dadka noole waxay ku dhasheen dagaal bay ku dhasheen. Waxaa loo baahan yahay dadkaas maskaxdaa burbursan in la dhisaa loo baahan yahay. Qodobka toddobaad, buuggaa yarkaa meeshuu yaallaa, waa iska akhrin doontaan haddaa waqti u heshaan. Waxa weeye degaanka iyo cimilada. Waad og tihiin dhaawaca gaaray dadkeenna iyo materialka burburkooda waxaa ka weyn burburka gaaray cimiladeenna, degaanka gaaray. Waxaan leeyahay degaanka gaaray cimiladu dabcan generally waxaa jira climate change baa jira. Waxaa annaga noogu darsamay xaaluf, dhulkii oo xaalufay. Xirmooyin baa jiri jiray, waraa jiri jiray, wixii ma jiraan. Dhulku waa eber. In fact, diyaaradaha waxaa ku jiray barnaamijkooda inaan keeno ilaa 10,000 oo seeds ah oo caws ah oo la yidhaahdo Sudan grass iyo Napier grass iyo oo lagu buufiyo dalkao dhan. Markii roobku soo dhow yahay horuu ka soo baxaya. Marka arrinta cimilada waa muhim iyo arrinta degaanka oo qodobka sideedaada. Qodobka laba qaybood baa marka loo samaynayaa si cimilada arrinteeda, ama adaptation in la sameeyo ama in la sameeyo wax la yidhaahdo, haddii Alla kuu ron yahay, mitigation. Adaptation waa maxay? Waxaad la qabsanaysaa duruufta adag saa ula noolaan lahayd. Maalan roobab baa noo da'a intermittently. Waagii horeeto 10 sano markii la joogo abaar baa dhici jirta. Hadda isbeddelka awgeed 3 sano markii la joogo ama 2 sano markii la joogo abaar baa dhacda. Biyo qabad baa samaynaysaa, mashaariic biyo qabada. Waxay noqonaysaa inaad marka ilaa roobka kale laga gaarayo aad biyo haysatid. Waadiyaal badan baan leenahay. Hal mid baa laga sameeyaan u malaynaya gobolka Bari, waaban joogay, oo Dhuuda la yidhaho, weli waa la isticmaalaa biyihiisa xataa abaar hadday dhacdo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay arrinta cimilada iyo arrinta degaanka in wax badan laga qabto. Annaguna ma ogin, warmoog baanna. Waxa lagu baaba'ayaa waxaa civilizationada adduunka waxa rogaa. In fact, dagaalka Soomaaliya xataa sababaha ugu weyn oo keenay waxa weeye problem ka jira irsaaqadda iyo cimilada. Waayo dadku markay irsaaqaddu ciriir noqoto, dhulku xaalufo, waa la dirirayaa. Waxaa lagu diriraya dhulkii baa lagu diriraya, irsaaqaddii baa lagu diriraya. Waa arrinta aynu u baahannahay. Marka labadaa qodob oo mitigationka iyo adaptationka ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo. Qodobka u dambeeya waa qurbo joogta iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa barakacayaasha. Saddexdaa qolo weeye.
Qurba joogta qayb badan baa in laga faa'iidaysta ay tahay oo aqoon-yahano ah oo lagu soo celiyo dalka oo loo sameeyo incentives waxay ku soo noqdaan, ama dhaqaale ha noqoto ama wax loo sameeyo ha noqotee. Jaamacadaha ugu waaweyn dad ka baxay baa jira, dad khubaraa baa jira. Muxuu ahaa, waad ogtihiinoo qurbaha laftiisii waxaynu u badannahay Yurub iyo Amerikaan u badannahay. Dagaalkii saddexaad oo adduunkaa socda, haddaa u malaysaan inaan la gaarin dagaalkii saddexaad, dagaalka saddexaad atomiga maaha, atomigu waa soo afjaraa. Haddaa xusuusataan ama akhrideen dagaalkii labaad adduunka, Hiroshima iyo Nagasaki baa soo afjartay. Waxa ka horreeya dagaalka saddexaad waa waxa hadda socda, cunaqabatayn, maxaa la yidhaahaa, meelo dagaal proxy ka socdo. Haddii Alla kuu ron yahay, waad ogtihiin China weli dhiman iyo muxuu ahaa iyo Maraykan oo Taiwan arrinteeda aysan marna fare isla gafayn. Marka markii dagaal saddexaad dhaco yaa u daran? Wuxuu yidhi wareedha dabayshii shala dhacaysa ma oga adigu ma u faruurayd buu yidhi. Ciddii aan dowlad lahayn baa u daran. Waxaa laga yaabaa admiraal Maraykan ah oo muxuu ahaa wata ilaa waxaa burburay, moogtahay, systemkii dagaalkii labaad la sameeyey waa burburay, waa burburayaa. Marka admiraal aan cidina xukumin oo aircraft carrier wata yaa ku qabsanayaba hadduu rabo, ilaa dowlad ma lehedi. System ma jiro, system ma dhacayo, wax system oo xurmaa iyo xuduud ma jirayso. Marka xaalad khataraan ku jiraa dadka iyagaa qurbaha jooga in loo sameeyo incentives weeye. Labo, qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaa dad ku dhashay xeryihii qaxootiga oo ku koray oo jaamacada kaga baxay oo weli dalka adag baa jira oo dhibaata haysato. Kuwa barakacayaasha laga bilaabo magaalada Afgooye ilaa meesha Soomaaliya u dambaysa Boosaaso, magaala ka agdhisan magaaladii hore. Waa dadkii xoolaha lahaa, waa dadkii beeraha soo saari jiray. Waxaa la baray inay tuugsadaan oo WFP ay cunno siiso oo beggars laga dhigo dadka iyaga. Kuwaasna waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo. Muxuu ahaa, intaas waxaan ku soo koobahayaa barnaamijkayga. Waxaan rabaa halkaan halkudhegyo yar yara oo aan rabo inaan idiin sheego. Midda koowaad waxa weeye, ha iga suginnina inaan baabuuraan xabaddu karin inta qaato ayadoo dadka Soomaaliyeed qarax ay bannaanka u yaalliin aan ku socdo. Ha iga suginina Xamar inay noqoto jasiirado kala googo'an oo aan laysu mari karin. Maya, maya, waa isu furayaa magaalada, waayo waxaan isticmaalayaa istaraatijigaan idiin sheegay oo ahayd asymmetric warfare. Meel ay ku gabbadaan ma helahayaan qofkii rabaa inuu qof Soomaaliya dilo. Wadahadalna waa la gelaynaa rasmi ah. Shabaabka haddaan idiin sheegayaa, wadahadal baan la gelaynaa. Dowladda Maraykanku dalabaan oo ugu daran bay wadahadal la gashay, waa ka tagtay. Ciddii wadahadalka diidda soo maaha. 25 milyan baan nahay, waxaan odhanayaa 5,000 oo wiil weeye, ama iska dhiciya ama dalkaan uga guur. Ha marka arrintaa waa taa weeye. Ma iga sugaysaan inaan kursi isku ruxruxo. Waxaad og tihiin anigoo xildhibaana oo caana oo la yaqaanno inaanan darawalna lahayn, ciidanna lahayn. Meesha saaxiibbaday dadka ila mid yihiin 10 teknika iyo muxuu ahaa 10 wiiloo qoryo waaweyn seeta ay leeyihiin. Taasaan ku shaqaynaya, waa ballan. Waa mahadsantihiin.